Dowladaha Afrika ayaa si aada u iibsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska Turkiga lagu farsameeyey si ay ula dagaalamaan kooxaha hubaysan, kadib markii la ogaaday in diyaaradahan ay muhiim u yihiin colaadaha kala duwan ee adduunka. Kahor inta aysan Ukraine dalalka reer galbeedku siin hub culus, waxaa jiray hal hab oo ay dowladda Kiev u adeegsan jirtay iska difaacidda Ruushka, kaasi oo ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Diyaaradahan ayaa markii ugu horreysay waxaa muhiimadooda iyo waxtarkooda ay soo ifbaxday dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia, markaas oo dowladda Azerbaijan ay adeegsadeen islamarkaana ay dib ugu soo ceshteen dhul ballaadhan oo ku yaala Nagorno-Karabakh 2020. Laakiin dadka jecel diyaaraddan kuma koobna bariga Yurub oo keliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la arkayay shixnad ka mid a Bayraktar TB2 oo la geeyay dalka Togo ee galbeedka Afrika, taas oo lagu xakameynayay soo gelitaanka dagaalyahanada jihadoonka ah ee kasoo qulqulaya koonfurta Burkina Faso. Halka bishii Maaj Niger ay heshay dhowr diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn si ay ugu adeegsato howlgalladeeda militari ee ka dhanka ah kooxaha fallaagada ee gobolka Saaxil ee koonfurta Saxaraha iyo agagaarka harada Chad. Dalalka kale ee Afrika ee diyaaradahan iibsaday waxaa ku jira Itoobiya, Morocco iyo Tunisia, halka Angola ay sidoo kale muujisay rabitaankeeda ku aadan diyaaradahan. Balse goobtii ugu horreysay Afrika ee diyaaradahan laga adeegsado waxay ahayd Liibiya, halkaasi oo dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay horraantii 2019 ay gacan ka siiyeen inay fallaagada ka difaacaan magaalada Tripoli. Dalalka Afrika, gaar ahaana dalalka saboolka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa fursad u siinaya inay horumariyaan awoodda dhanka hawada iyadoo aysan kharash badan uga bixin sida diyaaradaha kale ee dagaalka. Waxa arrintan ay soo jiidatay dalalka kale ee Niger iyo Togo. Waxaa dalalkan ay wajahayeen caqabado adag oo ah inay xakameeyaan kooxaha mintidiinta Islaamiga ee hawdka ku jira, islamarkaasna adeegsanaya mootooyinka weerarada gaadmada ahna ku qaadanaya ciidamada. Adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaan ku cusbayn gobolka Saaxil. Faransiiska iyo Maraykanka labaduba waxay ku leeyihiin Niger saldhigyo ay leeyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo ka shaqeeya taageerada istaraatiijiyadda amni ee dowladda. Dalalka awoodda leh ee sida Itoobiya oo ay dowladda federaalku la dagaalantay jabhadda xoreynta shacabka Tigray, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah aalad qiimo leh oo lagu ballaadhiyo guud ahaan awoodda militariga. Laakiin waxaa jira khataro ka dhalan kara adeegsiga diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Bishii Janaayo, shaqaalaha gargaarka waxay soo tabiyeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dileen in ka badan 300 oo rayid ah gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Militariga Togo waxay qirteen dilka 7 dhalinyaro oo rayida oo si kama ah u dhacday kadib markii diyaarada aan la ogeyn inay tahay kuwa aan duuliyaha lahayn iyo in kale ay weerar ku qaaday koox mintidiina 9-kii ilaa 10-kii bishii Luulyo. Marka la eego aragtida Ankara ee Turkiga, waxaa sidoo kale jira waxyaabo soo jiidasho leh, taasi oo ah diblomaasiyadda daroonka iyo istaraatiijiyadda militari oo Turkigu noqday qalab muhiim ah oo ku wajahan siyaasadda dabadda ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee koonfurta Saxaraha. Bayrak oo ah soo saaraha Bayraktar TB2 drone waxaa madax u ahaa laba nin oo walaala ah, madaxa fulinta Haluk Bayrak iyo walaalkiisa Kluk oo ah madaxa tiknoolajiyadda oo la sheegay inuu guursaday gabadha madaxweyne Erdogan ee Sumaya.